Wararka laga soo tabinaya deegaanadaasi, dhacdadan ka dhacday habeen hore Laascanood waxaa ku dhintay hal qof, laba kalena oo lagu dhaawacay, kadib markii koox hubeysan oo dhalinyaro ay weerar ku qaadeen hoygii ka deganaya magaaladaasi qoysas Oromaa. Halkaasna kooxdii hubeysan waxay ka geysteen dhacan iyo boobkan iyo dilkan.
Habibi, come to Somaliland.
Magaciina iyo magaceena kor u qaada, hoos ha isu dhigina. Be proud of who you are.
Puntland caawa waan faraxsanaha, saasa dhulka u galgalanaynaa, waguu noo bareeyaa, annagoo saa usoo jeedna. Way naga aamuseen, noomay soo niikin.
Oo waxa lagu qosla runtii, reerkan way dhiban yihiin intaysa leeyihiin Somaliland ku dayda. Waxaan ka baqayaa inay ka dhacaan haadaan iskoorada ama xujooyinka ay dhigayaan reer Somaliland ma aha mid laga soo bixi kara.
Ina adeer, waxaa la ii soo diray wiil yaroo Qarro lagu kufsaday oo Hufane Maxameda. Ninka kufsadana waxaa weeye Cismaan Maxamuud Bahdhul.
Markay Majarteenku leeyihiin Puntland ku dayo, ilaan Puntland wax lagu dayda ma lahanin. Waxaa lagu daydaa Puntland ficilka foosha xun ee qoomaloodnimada ah ee loo soo gaabshay magaciisa MJO. Soomaali markii la yidhahdo, qabiilka ugu badan waa Isaaq. Sababtan kuu sheegaya, car soo hel magaalo Hargeysa oo kale ah oo ay ku nool yihiin ama ay degan yihiinba hal qabiil. Sida hadda ka muuqata muuqaalkan, markii runta laga hadlayo, dadka halkan iskugu yimid kuma badna 150 ilaa 150 qofood. Beenaha faafa waxaa ka mid ah Majeerteeniya inta madaxa madow baa siman. Muuqaalkan labaad waa Hargeysa, dadku waxay u muuqdaan sidii quraanjo gurays oo kale. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan figay soo meel foga gaaro. Aan kaa dabageeyo xiisad iyo khilaaf ka dhashay Oromo habeen hore lagu laayay gudaha Laascanood. Cidda laaysay, sababta loo laayay, intaba aniga kaa dabakeyn doona, fadlan haga fogaan. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa maamulkii baraakiga ahaa Laascanood lagu dhodhoobaya ugu dambeyntii kusoo afjarmay laba daran mid dooro. Qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaad ku daawan doontaa, balse marka hore intabaan ku hormariyo qodobkani. Maanta taariikhda wuxuu ku beegnaa 1da Agoosto oo ah maalinta ay sheegtaan qolyahan Majeerteen in la asaasay maamulkooda 1da Agoosto 1998-kii, oo hadda laga joogo muddo 26 sano ah. Somaliland iyo Puntland waxba ma kala weynaa, laakiin waxa la isku dhaafay tayada iyo ficilka. Somaliland waa subject, halka Puntland ay tahay pronoun. Maamulkaasi waa Puntland. Bilow ilaa midnimaad waxaa loo okeysiiyey Somaliland. Calaashaan dadkaasi reer Puntland waxaa role model u ah ama waxay ku daydaanba reer Somaliland. Ayagoo reer Somaliland ku dayda ayay haddana 24 saacad waxay lasoo taagan yihiin ku dayo Puntland, ku dayo. Marka waxaa isweydiin badan, maxaa looga daydaa haddiiba iyaga ay yihiinba koobi wax walba ay sameynayaan kaga soo daydaan Somaliland, meel aan dhaktar lahayn oo ganacsi lahayn, waxbarasho aan lahayn, xitaa raggooda iyo dumarkooda labiska waxay u doontaan Hargeysa. Marka iyagoo sidaasa reer Puntland ay yidhahdaan ku dayo Puntland, ku dayo, iyaga ceeb ku tahay. Haddaad rabto in lagugu daydo, la imo wax adig gaar ku ah, laakiin intaad ku dayanaysaan reer Somaliland kuwa joogtaan. Xalay waxaa ugu darnayd markays yidhaahdeen u dabaaldega siday u dabaaldegaan reer Hargeysa, fashil iyo ceeb baa ka raacday. Ilaa arag muuqaaladani waa Hargeysa iyo Garowe.
Habibi, come to Somaliland.
Magaciina iyo magaceena kor u qaada, hoos ha isu dhigina. Be proud of who you are because you're Somalilanders.
Puntland caawa waan faraxsanaha, saasa dhulka u galgalanaynaa, waguu noo bareeyaa, annagoo saa usoo jeedna. Way naga aamuseen, noomay soo niikin.
Oo waxa lagu qosla runtii, reerkan way dhiban yihiin intaysa leeyihiin Somaliland ku dayda. Waxaan ka baqayaa inay ka dhacaan haadaan. Iskoorada ama xujooyinka ay dhigayaan reer Somaliland ma aha mid laga soo bixi kara. Hadda kuwan waxay isleeyihiin idinkana sameeya challenge ay ku sameeyaan reer Hargeysa halka loo yaqaan diyaaradda, mana sameyn karaan tira ahaan, xadarad ahaan iyo bilic ahaanba. Sida hadda ka muuqata muuqaalkan, markii runta laga hadlayo, dadka halkan iskugu yimid kuma badna 150 ilaa 150 qofood. Beenaha faafa waxaa ka mid ah Majeerteeniya inta madaxa madow baa siman. Muuqaalkan labaad waa Hargeysa, dadku waxay u muuqdaan sidii quraanjo gurays oo kale. Soomaali markii la yidhahdo, qabiilka ugu badan waa Isaaq. Sababtan kuu sheegaya, car soo hel magaalo Hargeysa oo kale ah oo ay ku nool yihiin ama ay degan yihiinba hal qabiil. La heli mayo. Hadda waxaa la yidhahda Xamar waxaa ku nool 2 milyan qof, laakiin Xamar waxaa ku nool Soomaali oo dhan. Anigana waxaan ka hadlaya isfahamku waa muhiim. Magaalo Hargeysa oo kale ah kama hadlayo tuulooyin. Magaalo Hargeysa oo kale ay degan yihiin hal qabiil, sida magaaladaas waxaa degan Hawiye ama magaaladaas waxaa degan Daarood. La heli maayo. Isaaqu ciyaar ciyaar mood. Hadda ka hor Siyaad Barre waxaa la weydiiyey Isaaqu ma qabiil baa mase waa qaran? Markaasuu ku yiri ninkii su-aasha weydiiyey, Isaaqu waa qaran. Doorashadii ugu dambeysay ka dhacay maamulka Puntland, Garowe iyo gobolka Nugaal, waxaa ka codeysay wadarta guud waxaa lagu sheegay dadka codeeyay 25,000. Markii la eego codadkaas, waxaa ka badan codadka uu helay Barkhad Batuun. Ogowna maaha dadka codeeya maahan, codadka uu helay Barkhad Batuun ayaa ka badan dadkii ka codeeyay gobolka Nugaal iyo caasimadda maamulkaasi Puntland ee Garowe. Barkhad Batuun oo kasoo jeeda qabiilka Yasaan Majeerteen ayaa ka codbatay Majeerteenka ay ku sheegaan Majeerteen iyo inta madax madow baa siman. Markay Majeerteenku leeyihiin Puntland ku dayo, ilaan Puntland wax lagu dayda ma lahanin. Waxaa lagu daydaa Puntland ficilka foosha xun ee qoomaloodnimada ah ee loo soo gaabshay magaciisa MJ Oil. Marka hore aniga ma fahansaneyn magacaasi MJ Oil waxa laga wado. Markaanse ogaaday magacaasi waxa laga wado, waxaan u qaato oon hadal iska dacayada ah. Laakiin markaan arkay dhacdooyinka laga soo tabinaya deegaanadaas maamulkaasi Puntland, dhacdooyinkaasna ay ka mid tahay labadii nin ee ku baxday magaca MJ Oil, waa wax laga yiiqyiiqsado. Midda kale, dhowr cisho ka hor deegaanada maamulkaasi Puntland waxaa lagu kufsaday wiil yaro 11 jir ah oo heeb ahaan kasoo jeeda beelaha Madhibaan ama beelaha Gabooye.
Ina adeer, waxaa la iisoo diray wiil yaroo Qaro lagu kufsaday oo Hufane Maxameda. Ninka kufsadana waxaa weeye Cismaan Maxamuud Baha Dhulbahantunaya. Ina adeer, ninka kufsaday waxaa la yihahdaa Axmed Siciid Walas. Sidaan la iisoo xaqiijiyey, waxaa weeye ninka nin askariya. Cunugan yarkaayoo duurkaas hooyadiis ari ugu dhiibatay buu waddada ka helay. Cunuga sidii buu ku kufsada. Gabar kuma dhihin yaa, nin baa la kufsada, wiil baa la kufsada 10 jira. Haa, ina adeer, dadkan reer Futo iidaante dee futo kama cilmiyoonayaan. Taasu ceebtood maahan, waa caadadood muugta. Goormaa rabtaan marka inaad toostaan? Fahansiiye aniga. Maxay soo dhejiyeen ninkii marka la xiray cunuga asagaa ninka sheegtay cunug 10 jira aqli buu leeyahay, waa ilmo weyn. Ninkii asagaa doortay yiri ninkaasa aniga kufsay. Intaasoo nin buu ka dhex doortay mugta. Wiilkayaga maxaa dhihi jira, waa been baad ka sheegaysaan, cunugiina asagaa wareersan. Saasaa reerkii laysaga daba wareejiyey in sheekada lagu inkiraa la rabaa. Haa, adinka markay wax idinku dhacaan, ma dhibaanow, gacma gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa.
Farmasigii ugu horreeyey Maxamed Xasan Gurey baa lahaa iyo Faarax Xasan Gurey. Faradheer nin la yidhahdana dhakhtar buu ahaa oo Cusmaan Maxamuud ah. Labada ninoo kale, Faarax Xasan Gurey, Allah u naxariisto, ditoor iyo ditoor Maxamed Xasan Gurey bay ahaayeen. Iyagaa dadka daaweyn jiray. Khadiijo Dhiiloodna waxay ahayd dhakhtaradii umulisadii magaalada. Makhnuudkan waxaa laga yaabaa iyadu inay hooy aabihii ka umulisay, hooyadii inay ka umulisay. Makhnuudkan meesha saaran waxaa la yidhaahdaa Axmed Siciid Walas baa la yidhahdaa. Waa taliya BMBF ah, ciidamadaasuu ka mid yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa dhici karta hooyadii inay Khadiijo Dhiilood ka umulisay baa wallaahi laga yaabaa, sababtoo ah 90% iyadaa umuliso ahayd. Khadiijuna iyadaa dhashay Shucayb oo wiilkan la kufsaday dhalay. War waxaanay wax bini aadannimo ah maaha. War Ilaah baa idinku dhaariyey, Cismaan Maxamuudow, waxaani sharaf ma aha. Guud baan la hadlayaa. War waxaan la hadlayaa Maxamuud Yuusuf baan la hadlayaa, Maxamuud Yuusuf baan la hadlayaa. War waxaan la hadlayaa Bah Dhulbahantaan la hadlayaa. War Maxamed Faahiye iyo Saalax Faahiye iyo Maxamed Liibaan miwa, war baan la hadlayaa. War ka kaca oo waxani wax loo dulqaadan kara maaha. Maanta xilligii dadka la caburin jiray oo ay aamusi jireen oo tuulada lagu xirnaa maaha. Maanta Qardho caasimad bay noqotay. Siday caasimadda u noqotay baa adduunkii koombo u noqday, dunida oo dhan laga ogyahay. War waxani waa dullinimo, sharaf maaha. War waxan ma dhibaana. Waxaan leeyahay, Ilaahay bele idinku sallid aydin hadda qabine dhammaan maysaane. War dadka iska dhacsha.
Markaana Laascanood, habeen hore waxaa dhacay boob iyo dilba loo geystay Oromadii ku nooleed Laascanood, sida ka muuqato muuqaalkan. Sidaan kasoo xigtay qof ku sugan Laascanood, dilkan iyo dhacan iyo boobkan waxaa geystay koox dhalinyaraha oo abaabulin oo ka careysan in shaqooyinkii laga xoogsan jiray magaaladaasi ay la wareegeen Oromada deegaankooda kusoo qulqulaysa.
Alxamdu maxaa akhri weyn? Alxamdu akhri haddaa islaam tahay. Alxamdu, suurat Alxamdu akhri. Ya qur-aanka akhri, alxamdu akhri.
Wararka laga soo tabinaya deegaanadaasi, dhacdadan ka dhacday habeen hore Laascanood waxaa ku dhintay hal qof, laba kalena oo lagu dhaawacay.
Kadib markii koox hubaysan oo dhalinyaro ay weerar ku qaadeen hoygii ka deganaya magaaladaasi qoysas Oromaa, halkaasna kooxdii hubaysan waxay ka geysteen dhacan iyo boobkan iyo dilkan. Soo qabashada raggii geystay dhacan iyo dilkan iyo boobkan waxaa isku khilaafay laamihii amniga Laascanood, midaasoo markii dambe sababtay in xilka laga qaado taliyihii qaybta Laascanood oo isagu diiday in lasoo qabto raggii geystay falkani, maadaama isaga isku reer ahaayeen.
Taliyaha ciidanka booliiska hadalkiisa waa digreeto, shaqo ka joojinta uu soo qorana waa digreeto taliyo ciidan. Qof ka daba hadli kara iyo qof amar diidi karaana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa sarkaalkii shaqa ka joojinta lagu sameeyey ee maalinka maanta 31-kii bishii 2 2024 warbaahinta soo duubay, sarkaalkaasi ma ahan afhayeen ciidanka booliiska ah, mana aha sarkaal shaqaynaya, waa uuna xidhan yahay, gurigiisuuna ku xidhan yahay ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliiska uu kasoo baxana. Wax shaqa ah uu qaban karaa ma jirto.
Laascanood tani markay dagaaladu ka dhaceen, deegaankaas waxaa caadi ka noqday dilka, boobka, dhaca iyo kufsiga. Dhowaan deegaankaas waxaa lagu dilay ninkan hadda sawirkiisa dib muuqdo oo la ohan jiray Dulqarnayn. Ninkan xanuunsanaya ninkii dilay intii lasoo qabtay ayaa haddana laska fasaxay, iyadoo markaas lagu difaacayay ninkaasi qabiil ahaan. Dhaqankaas wuxuu ka mid yahay dhaqamada deegaankaasi kusoo celcelinayay dilka, dhaca iyo boobka iyo wixii la midka ah.
Oo ninka yani Cabdi Xasan Amiin Cabdi Weli Cabdi Xasan dilay, waxaan ku reebsanayaa Cabdi Cabdi ya.
Oo ku magac dheer Cabdiqarnayn. Oo ku magac dheer Cabdiqarnayn.
Oo ku magac dheer Cabdulqarnayn. Waxaan ku wareegsanayaa Cabdiweli Axmed Xasan, haddaad dil lahayd iyo haddaad sii dayn lahaydba yaa guddoon. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaa guddoomay marka hore, marka labaad sidii dee shareecadu ay waafajisay ninkaa waan cafinay. Mar haddaan cafinay waxaan doonaynaa.